Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si weliba uu maqalkan idiin soo gaari, waxaadna kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dib u fureyso safaaradda dowladda waddanka Kenya. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay colaad beeleed ka taagan galbeedka magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddigii uu u saaray cabashada waalidiinta carruurtooda ay kaga maqan yihiin waddanka Eritrea. Akhbaaraadka dibaddana saaki waxaad ku maqli doontaan weeraro khasaare geystay oo mar kale ka dhacay waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idiin sii ambaqaadaya Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Guudlaawe ayaana lagu shaacin sababaha keenay xilka qaadista, iyadoo aysan jirin mas-uul kale oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle uu xilkaasi uu magacaabay. Xilka qaadista oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli shalay baraha bulshada lagu faafinayo qoraal haweeney sheegtay in lacag gaaraysa 1500 uu ka cunay, islamarkaana fiisa Turkigan kugu sameynayo lacagtaasi uga qaatay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin xilka qaadista iyo sidoo kale qoraalada lagu wareejinayay baraha bulshada ee eedda isagoo lagu jeedinayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno duulimadyadii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa waxaa lagu wadaa in dib loo furay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay markaasi sheegtay inay soo celinayso xiriirkii dowladda waddanka Kenya. Shariif Shariixash.
Kadib markii muddo bil ah ay hakad ku jireen duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo sabab u ahaa khilaaf labada dowladood ee soo kala dhexgalay kadib markii la kala jartay xiriirka, ayaa waxaa lagu wadaa inuu dib u bilowdo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, islamarkaana Kenya maalmo ka hor ay sheegtay in ay fasaxayso duulimaadyada labada dal ee imaanayay ama ka tagayay. Qoraal isxigxigay oo kasoo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in lasoo celiyey xiriirkooda, waxaana wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya kasoo baxay in Soomaaliya warka kasoo baxay lagu sheegay in lasoo celiyey isu socodkii dhinacyada. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa khilaafkooda muddo uu soo jiitamayay, waxaana dhowr jeer uu sababay in midba midka kale uu xiriirka uu jiro.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuriixanshi oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan gaar ah uu ku dhex maray hogaamiyaha kolaha gacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka hordhaca ah aynu ku ognahay shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah ay diiradda ku saareen waxaa inoo soo koobaya Cabdi Axmed Xuseen.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyay hogaamiyaha golaha gacdoonka gobolka Hiiraan Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kulankan inta badan looga hadlay cabashadii ama waxyaabihii ka dhashay hanaankii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka dhashay dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka aan ka helayno, inkastoo saxaafaddu ay dabajoog ka ahayd, si dhabana looma caddeyn karo waxyaabaha ay ka wada hadleen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale Genaraal Abuukar Xaaji Warsame, laakiin wararku waxay sheegayaan in looga hadlay dhibaatooyinka xilligan ka jira gobolka Hiiraan iyo sidii loo xalin lahaa culeysyadii ka dhashay dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa ku biiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana sidoo kale ay ka inta badan diiradda lagu saaray ama waxyaabaha diiradda lagu saaray ay qayb ka ahaayeen sidii inta badan loo wada shaqeyn lahaa. Kulankan waxaa lagu soo warramaya inuu yahay kulan hordhaca, inkastoo ay kasoo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in la gaaray heshiis hordhaca. Dhinaca kalena waxa ay sheegayaan in shirku uu inta badan uu yahay mid isbarasho uu ahaa mid isbarasho ah, isla markaana aysan jirin heshiis weyn oo la gaaray. Idaacadda Hiiraanweyn waxay xiriir saaki la sameysay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Inooma suuragelin aan ay ka jawaabaan teleefonadeena. Sidoo kalena waxa aan la xiriirnay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, isagana sidoo kale waa inoo suurageli weysay, laakiin wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan haddii Eebbe qadaro.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdere. Wararkaasi sidoo kale waxyaabihii kusoo kordha barnaamijka falanqeynta wararka ee soo aadan ayaad saaxiib yaal ku maqli doontaan haddii uu sareeya saamaxo. Dhinaca kale, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo xalay la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ee Beledweyne waxa uu ka hadlay ujeedka socdaal ee usoo gaareen Beledweyne iyo sidoo kale waxyaabaha kaga qorsheysan sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyadii dhowaanta ka dhacay duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Nin kaleeto technical ah waxaa marka maalmahan socday heshiiskaas, heshiiskan kusoo biirnay.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay uu ka bedeli karaa kusoo biiritaanka aad kusoo biirteen nabadeynta laga dhex waday beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka Beledweyne?
Anaga dowladda meesha ka shaqeynaysaan ka mid nahay, maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waa garan kartaa waxa ka dhexeeya, waa maamulkeedii. Wasaaradda arrimaha guduhu magaalooyinka Hirshabeelle shaqooyinka ka socda heer gobol iyo heer degmo ayadaa madax ka ah. Meeshii lagu dagaalay meeshii ayadu maamusho waaye. Marka in mar walba ay goobjoog ahaato goobtaas nabadda lagu gaarayo ka shaqeyso, wasaaradda dib u heshiisiintuna ay meeshaas ka shaqeyso, waa waxyaalo sharciga oo dowlad gobolka u samaysan. Annaga waxaan fududeynaynaa waxyaalihii meeshaas ka socday inaan la sii caawino maamulka iyo ragga stateka, xildhibaanada isugu jiray, guddiga ku-xigeenka baarlamaanka, howlihii ay wadeen inaan la sii kusii caawino wixii garabkeena taageera aan uga heli karna iyo hay'ado naga caawinayo mataqaanaa inay naga caawiyaan sidii dib u heshiisiinta hore u soconay.
Waan gartay. Marka inta halkan aad joogtaan kulamo miyaad la qaadan doontaan odayaasha labada dhinac ee dirirtu dhex martay? Sidoo kale booqasho ku tagi doontaan? Sidoo kale maxaad hadda oo xog ayna sii karta oo ku aadan halka heshiisinta ay marayso?
Heshiisinta meel fiican ay maraysaa. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada federaalka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirada Hirshabelle iyo xildhibaanada Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka, waa shaqadii ay qabteen. Annaga tiimkeena wasiirka arrimaha gudaha madaxda u yahay iyo wasiirka dib u heshiisiinta, labadaas wasaaradood shaqadii ay raggaas hore sii dowladda hore sii wada inay sii taageeraan, ay sii taabageliyaan aan ku nimid. Waxaan tegi doonaa goobaha shaqada, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka labada beelood, waxaan la qaadan doonaa mataqaanaa wada shaqeyn iyo isku soo dhaweyn iyo wixii la kala tabanayo. Waxaan garab istaagi doonaa maamulkii meesha ka shaqeynayay, odayaasha dhaqanka labada beelood meesha wax u marayaan, wixii dowlad ahaan annaga nooga aadanaan ka qaban doonaa.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda dib u heshiisiinta door intee leeg ayay ku lahayd shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan?
Shirkaas waxaa qabtay dhaqanka beelaha deegaankaas aa qabtay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle way ka warqabtaa, laakiin waxaa noo qorshaysan inaan ka qayb galno gabagabadiisa ugu dambeyso marka dambe oo laisku soo noqonayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka baaqaaga ku aadan bulshada dirirtu dhex martay iyo sidoo kale xaaladda guud ee bulshada degan ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle aad mas-uuliyiinteeda tihiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa su-aal fiican. Waxaa aada ugu baaqaa in nabadda laga wada shaqeeyo bulshada reer Beledweyne ama bulshada Hiiraan.
Kaasi waxa uu agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli waxaad dhegeysanaysaa saaxiib bal idaacadda Hiiraanweyn, warkii subaxnimana qeybihii gudaha ayaynu kasoo baxnay. Markana akhbaaraadka caalamka ayaynu eegeynahay. Markaasi waxaa lasoo warinaya in wadanka Afghanistan uu ka dhacay qaraxa. Qaraxaasi waxaa geystay kooxda Taalibaan, sida markaasi ay iyagu sheegteen, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhaawaca saddex qof iyo sidoo kale dhimashada laba kale. Dowladda wadankaasina waa ay cambaareysay. Sidoo kale waxaa markaasi qaraxaasi ku waxyeeloobay suxufiyiin halkaasi joogna markaasi ku sugnaa. Ma aha markii ugu horeysay oo markaasi qarax uu ka dhaco wadanka Afghanistan, islamarkaana ururka Taalibaan ay sheegteen. Dowladda wadankaasi ay booliiska wadankaasina waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo ka wadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii qaraxaasi ka dambeeyay. Dadkana dhegeyso guud ahaan waynaga intaa warkii subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Dib intaynu kaga kulmi doono warkan milicana, waxaynu idinku dhaafinaa sidaasi amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.